Xafladdan lagu maamuusayay xuska sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyaddooda ka qaateen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay wada midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee dalka, oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoonka baarlamaanka, golayaasha kala duwan ee maamulka, siyaasiyiin kala duwan, soo jireen taariikhda dalkeenna wax badan soo joogay, odayaal dhaqameed iyo boqolaal isugu jiray qaybaha bulshada oo wadajir ugu dabaaldegay madaxtooyada Puntland ee Garowe 1da Luulyo iyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, iyo mid ka mid ah ururada siyaasadda Puntland ayaa ugu hambalyeeyey bulshada Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda, dadka reer Puntlandna ugu baaqay inay nabadda iyo horumarkooda ilaashadaan.
Ugu horreyn, bulshada rayidka waxay hambalyanaysaa munaasabadda sanad guurada 63aad ee xorriyaddii Soomaaliya iyo midoogii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Runtii munaasabaddan waxay ku soo aadaysaa iyada oo marxalad cusub Soomaaliya ay gelayso. Waxaan ku baaqaynaa bulshada rayid ahaan oo bulshada reer Puntland ugu baaqaynaa in la adkeeyo dowladnimada, nabadgelyada, wadajirka, la adkaysto sidii xorriyadda maanta aan joogno 63aad loo gaari lahaa xorriyado kale oo ka dambeeya oo aan kaga baxno faqriga, kaga baxno waxa weeye jahli.
Diyadda iyo nidaamka ay mataqaanaa ku socoto, taasoo taariikhda ugu jirta insha Allah una geli doonta 25 sanona la baadigoobayay hayaankaas in la aado. Runtii aad iyo aad baan dowladda xukuumadda aad baan ugu hambalyeynayaa uguna soo dhaweynayaa, waana door shariif oo laga rabay inay gutaan. Ee haddaan ururada siyaasadda nahayna waa ku garab taaganahay wada shaqaynta iyo halganka ay horseedka noogu yihiin. Sidoo kale waxaan iyagana u hambalyeynayaa golaha baarlamanka oo si xilkasnimo leh u gutay waajibaadkiisii, isagoo madaxa xabad lagaga haya, ka hakan waayey, ka istaagi waayey. Hambalyaan leenahay Cabdirashiid iyo saaxiibadiis iyo guddoonkaba dhammaantood.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka mid ah madaxdii goobjoogga ka ahayd xuska 1da Luulyo ee Garowe ka dhacay, ayaa u diray bulshada Soomaaliyeed hambalyada xorriyadda, caddeeyeen in baarlamaanka Puntland wax ka beddel ku samayn doono qodobo ka mid ah dastuurka Puntland.
Anigu gudoomiyii baarlamaanka ahay, hay-addii sharci dejinta ayaan madax ka ahay. 66-ka xildhibaan ee aan anigu ka mid ahay waxaad u dhiibateen inaad sharciga ay dalka ku ilaaliyaan. Hadda sharciga haddaad qoryo iyo baasuukayaal iyo 37 iyo suu usoo kaxaysataan oo aad ku wareejisteen oo la yidhaahdo ma shaqayn kartaan, sidee baa loo shaqaynayaa? Oo erga u ii timi aniga oo la yidhahdo guddoomiye, haddaanad baarlamaanka qafilin oo aanad shaqada joojin, dalka oo dhan waa dumaya. Baarlamaanka la xidi maayo, wuu shaqaynayaa. Cidina taa ha ku hamiyin. Waajibaadkiisii dastuuriga ahaa buuna qabsanaya. Dastuurkana 20-kii June ee bishan baa golaha baarlamaanku ay oggolaadeen in wax ka beddel lagu sameeyo. Sidaad la socotaana shacabka Puntland oo gaarsiinayo wax ka beddelkiisii qodobka 139 ee dastuurka Puntland, farqadda koowaad iyo farqadda labaad baanu marnay. Haddana farqaddii saddexaad buu marayaayo iclaamintii in 30 maalmood bulshada lagu wacyigeliyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo uu maraya. Looga jimcin maayo, waa lix farqadood oo lixda farqadood waa dhamaystiraya. Ninkii waxaa ku fakerayo inuu qori soo qaato oo annaga nagu hanjabiyo, shacabka reer Puntland hanjabi maysid.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa hambalyo u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, lana wadaagay farxadda toddobaadka xorriyadda iyo midoogii gobollada waqooyi ee koonfureed.
Saddexaad khudbaddii aniga igu aadanayd guddoomiyaha iyo madaxdii kale halka jeedisay wakhtigoona hayo darteed waxaan aadaynaa calasaarkii. Waa mahadsantihiin, hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ay xafladdu socotayna waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo heese ka hadlaya waddaniyadda iyo taariikhdii kala duwaneed ee loo soo maray halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo in bulshada Soomaaliyeed ay iska qaadaan heryadii gumaysiga, taasi oo ay naftooda ku waayeen.
Kumanaan Soomaaliyeed oo isugu jiray waayeel, dhallinyaro iyo haween wada jira, hadafkooda koowaadna ahaa Soomaaliya oo xor ah, cagaheedana isku taagta, taasi oo rumowday gabagabadii 1dii Luulyo 1960kii. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.